Qabtaniyo hablihiinna u jawaabaya ragga habara wale qabsada oo xishooda ilmaadreya. Hablihiinna ba idinka horeeya oo aflagaadaynaya rag. Ninbaa degeel u dhici jiray iyo hubka iyo waxaas u dhici jiray. Nin ricarbeed xaday, ricarbeedkana waad aragtay de watane xitaa geeska albaab geelka ku garaacda si looga furo, waanay hadlinun ayaa laysku soo xidha. Ninkuna markuu maxaabiista yahay magacaa ku odhan maayo, yaad ahayd ku odhan maayo, xaggaad ka timi ku odhan maayo, wuxuu ku odhanayaa maxaa lagugu soo xidha. Markaasuu isagoo isagana waxaa lagu wadaa geel u dhacay, kana ricarbeed baa lagu hayaa. Dabadeeto markaasuu yiri, war maxaa lagugu soo xidhay? Markaasuu yiri, islaam bay hafartay. Oo maxay tidhi? Ribaad iga xadday. Waa ka u dhiibay. War waxaa naga fura buuri, wasxabaalka wasxabaalku dhalay. Marka maxaa doon badkii kuwii dee isku xidhay baa yidhi, war maxaa ninka u fedh? Wuxuu yidhi, uureyda geela iyo dabkana nafaqaada. War heedha habara wale, hablihiinna qabsada, hablihiinnan idinka horeeya ee ragga aflagaadaynaya qabsada. Hablihiinna Kubra.
Hello.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aaladii baad dhex fadhidaa, Kubray.
Wale.
Wallahi aaladii baad dhex fadhidaa.
Sultan, waa idin salaamaya, ii waran adiga iyo
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Siida.
Haye.
Nin baa la dilay, habar jeclaa cid dishay garan mayno, Hargeysaa lagu dilay baa la yidhi, nin ganacsadaa. Taasi waa qodob.
Haa.
Iyo dee abtigaayo lagu waashay Dhulmaante.
Yaa.
Iyo Cabdirasaaq Khaliif ay ku waasheen.
Yaa inaade.
Iyo Cabdirasaaq Khaliif ay ku waasheen.
Haa, Cabdishaaq Khaliif.
Oo lagu waashay.
Khaliif oo ku yidhi dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Eesi aliseeyey haddii bacalku isuguma digada waa la kala rogtaa. Yaa. Soo ku yidhi maxaa laga daba socdaa? Yaa, marka hore waa idin salaamaya, maa maqlaysaa?
Haa, toos sameecad baad ku jirtaa, wado.
Habarka hore dhammaantiin waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, gaar ahaan dadka Somaliland, inta diidan iyo inta ogolba. Kolley imka la iskuma raacsana Somalilandnimada eh. Marka kolley dhirtu dee nin dhinto oo Hargeysa lagu dilo dhirtu waa ka fara badan tahay. Nin maanta ka hadallaba ma aha. Nin maaragt waxa la islaam baa mid barooranayso oo inankeedii culadkeedii la dilay mid kale aragteedo barakati gurdaba loo soo geliyo kayagiina xaladay ciyaarka bay kaga luntay. Marka waxaa marxaladda adduunka ka jirta nin habar jeclaabaa Burco Hargeysa lagu dilay. Dee inaynu taa ka hadallaba maaha. Waxa ka dhacaya Sool waad arkaysaa. Hargeysa galbeedkeeda waxaan maqlayay laba reer oo reesha Isxaaqaba meel dhulahoo beera isku laayay. Kolley waxbaa kala gaaday, dhibashiya dhaawacayayba badnaanba eh. Baaq nabadeed baan u dirayaayo waxaan ku leeyahay gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaabaa lay, arrintiina xallila oo labadan koranyo idin siyaasadooda idinla imanin ee toliim ahaan ku dhamaysta. Aniga dhul baa Hargeysa lagaga qabsadayoo Sacad Muuse igana iibiyey iguna qabsaday. Marka waxaan tiri dhulkay kuu diidan yihiine booska kuma diidan, dagaankay kuu diidan yihiin uga carar. Wallahi inaan kula garnaqsan ba uga tegay. Waxaan tiri war intay ku yeelaysaa badana faraha ka qaad. Ma garata? Soomaalida waxay ku mahmaadaan ninka adaga ka Allah oona qofka hadduu xukuumaddiina haysto degaankana u yahay waxa loo sii garbadhaabo hantuun baa kaa raacaysa ka fara badanoo dee ismaandacaasoo indhalaabaan garanayaa halkiisu laga mariyay xoolihiisii. Haddaba Habar Awal iyo Sacad Muuse ceeb ma wada lahaa, eedna ma wada lahaa. Shiksi wax geystay ama wax dilay dee reer dhan laguma aflagaadeyn karo. Labadan korneyle meesha haystaa waddanka Somaliland dembigeeda dumadda ku qaaday. Waxaana la yidhi dadku waa kii korajaan sheegay nacafijiid iyo naasjiid iyo lugjiido. Dee nin nacafijiidna naasjiidna lugjiidna ahi kuu danayn maayo. Badibana dadku imka sidaasuu u badan yahay. Marka qoladaa waa u taasiyeynayaa Cabdirasaaq oo la xagxaganayo oo meel walba laga hadlayo oo la qaadaa dhigayana waan arkayay is-casilkiisii. Dee is-casilkiisa waaba lagu soo socday in la casilo, waabay usoo midi afaysanayeen.
Wuu ka hordegay. Waxaa dhacday ninkii la odhan jiray waktigii hore, ninkii la odhan jiray markii lala Caynaba lagu shiray Cali Khaliif Galaydh ee uu la shiray ee wax la saxeexday Siilaanyo, muu imanin korneylkan Muuse Biixi Cabdi. Markii uu tegay lahaa dowlad la wada leeyahayna waa la ignoorgareeyey oo waxa lagama aqbalin. Weliba waxaa warhoosaad igu soo gaaray, wuxuu yidhi Muuse Biixi war intaanaan dilin wuu naga tago, dawaata Ilaahayba dilay, uu ku dhintay meesha la yidhaahdo Jigjiga. Inkastoo dadka waabay suneeyeen nimanka jabhadda waa tobay xeradlayaale aan isleeyahay talow halkaa miyaa lagaga daba tegay, Ilaah baa si og. Kaloora feris baa berigii hore wixii dhintaba berigaa la odhanayo, wax kaloora layaho cusub baa inagu soo baxay, Ilaah baa si og siduu u dhintay. Kolay hotel buu ku dhintay baa la lahaa, kaloora feris waxbaa lagu sheegayay. Taasu waa qodob. Waxaa jirtay markii uu tegayey ninkan uu ordayey ninka la yidhaahdo Siilaayo, waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeen Saylici. Marka waddanku balansi buu lahaa oo galbeed iyo bari bay taasu ahayd. Markii dambe Xagla Toosho oo ahaa aasaaskii ama madaxweynihii SSC ahaa ayaa madaxweyne ku-xigeen isu soo sharaxay. Muuse Biixi bay soo taagay, wuxuuna ahaa nin markuu ahaa wasiirka caafimaadka Somaliland oo dhan wuxuu qabtay, oo nin furfuran oo dhalinyaro ah oo aqoon badan ahaa, dhulbahanto badanna soo xerogeliyey. Waa laga exday de ninkaasay soo taagay oo Saylici buu doortay. Ma xuma in Saylici la doorto, laakiin waxay yidhi waddanka in la dhammaystiro oo dee ninkaasuu madaxweyne ku-xigeen ahaado. Halkaan mushteeg weyn baa ka dhacay, Muuse Biixi baana u sabab ahaa iyo Kulmiye. Waxa dhacday markii uu ahaa Nuux Taani, Nuux Taani markii uu yidhi waxay naga doonayeen lacag bay naga doonayeen, waa ti Warsangeli harti badan ay dareereen. Baarlamaanka Warsangeli waxba ugama soo bixin sidaan filayo, waa ka maqan yihiin. Taasina qalad weyn bay ahayd oo dadka lagu jeerfalay dee Somalilaanta wax ku lahaa. Waxyaalo fara badan fara badan fara badan oo dhibaato ah oo loo geystay hartiga loo geystay baa iska fara badnaa. Haddaan usoo noqdo Cabdirasaaq, kollay anigu Cabdirasaaq arrintiisan waan taageersanahay. Dad badan oo Somaliland ahoo Isaaqina waa ila qabaan taas, inuu si saxa uu maxay haytay dhulbahantaa lagu xadgudbay ama hartiga ama Cabdirasaaqba, sida Cali Guray, Jaamac Shabeel iyo dad aada u fara badan. Wuxuu yidhi inuu lambadiyo qaar kale oo badan, rag iyo dumarba leh. Laakiin iminka wadankii daahida iska taagan oo qof dumara ama ninbaa inta in yar la siiyo ku shubashaa baa la odhanaya reer kaacay. Aniga Habar Walla caygama geydo, Isaaq kalena caygama geyo, laakiin meesha maamul xumun baa taalla. Maamul xumada taalla waxaa ka mas-uula labada korneyle isu seediga ama wariyo walaalka ah ee soo wada jabhadeeye. Maanta da-dooda aada u weyntay, caafimaadkooda isugu yahay, anigu waruma hayee. Waxaan kale oo soo maray meesha la yidhaahdo beriga anigu aan dhacay ee soo baxayey, waxaan tegey meesha la yidhaahdo jeelka weyn baan tegey ee Hargeysa. Waxaan soo eegay anigu aan sidaad soo ogtaan islahaad marta ka bixis nin la yidhaahdo ina Cali Waal Cabdullaahi oo Axmed oo reeri Sooba Cumara oo xidhan oo in adeerkii ruma in Cabdikariim Maxamed Cabdullaahi oo Axmed ku dhintay. Ninkii markii aan meesha tegey, jeelka weyn tegey, nin Cumara baa xagga hore ee fadhiyey oo laygu yidhahdo nin Habar Jeclaa baa nimankaa ku jira, nimanka xagga hore ee gaarka ah. Nin Cumara buu ahaa ninkaas. Waxaan ku ninkaasaan doonaya, wuxuu ninkaa waxaa leeyahaa cidba male, mabaanu arag cid u socota intaas oo sannadood buu xidhnaayo, cidba male. Marka ma 9 sano xidhnaa ma 11 sano xidhnaa kala garan maayo. In adeerkii rumana uu xidhay. Markaan gudbay ee aan meeshii tagay, nin biciidaa baa haystay, magaciisa anigu iminka garan maayo, baa saldhigga markaa maalintaa haystay kolleyda. Waxaan ku iri wax reer Daahir oo kale ma ku jiraan? Wuxuu igu yiri waxaa ku jira 25 ilmaa reer inuu ii keeno. Toddoba nin baan la kulmay nimankii reer Daahir. Marka toddoba nin baan la kulmay, inuu maqla ninkaas waa laga yaabaa, magaciisa anigu hadda ma xasuusto. Waxaa aniga markaa meeshii igu yimi ninkii aan u socday ee ina Caliwaal oo in badan aan ka hadlayaan, reerkooda la hadlay, way maqlayaan. Aan ku iri war markii anaa idinka bixinaya ilmaadeeradii, carruur buu leeyahay, xaaskiisa iyo wixiisa. Markii horena si yaroo sidhina bay hinaasa hinaasa in adeerkii isku dileen iyo dumar dumar iyo wax caynkaasa.
Haya.
Kolley rag ciilkii cadaab ka doonay marka dumarka la iska soo weeraraan, raggu waa dagaalamaa, raggu hinaasaha waa leeyahay. Waan ka hadloo marta in badan waxaan ku marka anaa idin siinaye ninkaa ha la soo daayo. Kolley waxna iga dhegaysto oo de waxba kamay qabanin. Markii xitaa abtiyaashay baan la hadlay oo culimo ahaan ku uri magtaa ila bixiyo, waxaan soo qiimee bal inay reerka horta in ogolaansho ka soo qaadaan Buuhoodle aad reerabti ka doontid oo taa waddanka miskiinkaa la soo daayo. Ninkaa waan la kulmay, niman kalaa laga soo saaray, waxaa ku jeedin lahaa in Cali Qubris oo isagana ilahay in Cali Cabdixiniin la yidhaahdo oo aabihii ku baxay oo aabihii dilay, isagana si igsidhina aabihii u dilay. Kaasuna jeelka waa ku jira oo toogashuu ku jiray.
Kan kale toogashu ku xukunaa ee anigu aan u socday. Nin kaloo waxaa ku jiray la yidhaahdo isaguna ah Baadaraxmaan oo dhoqoshay, nin Baadaraxmaana ku dilay. Ninkaasu waaba nin waalanba odaya oo baaba'ay baaba'ay oo de isla hadlaya. Kanina Cali Waalisna waa waalan yaho, cagahaa bararay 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 oo aneebiyaa ku dhacday. Weligayna cidima soo booqan buu yidhi weligay. Hooyadiina intuu jeelka ku jiray bay dhimatay. Walaal iyo ehel wuxuu qof islaam ahoo soo booqda cidba male baa laga bixiyo, cid booqashadii ugu horreysay baa tahay. Waxaa kaloo ku jiray nin kaloo isna lalahaa argagixisu u xidhan yahay ay yidhaahdeen oo iska soo xidheen oo la yidhahda Cabdirashiid ina Tarshiici la isna reer Muuse ah. Ninkaas markaan ku kan adigu toddoba nin baa laga keenay. Nimankii baan waraystay, ninba wuxuu ku xidhan yahay. Markii aan waraystay baa waxaa la yidhi ninkan ninba wuxuu ku xidhan yahay baa laga sheegay. Anigu nin quraa baan u socdayba. Nimankii adigu lacag baan u diray, kuwii kalena wixii aan la gaaray waxbaan ugu dhibay ninkii biciidaha ee saldhigga haystay. Waxaan ku idhi ninkani muxuu xidhay. Waxaan kaloo ugu tegay nin kaloo ahaa ina Berimbir, oo ina Berimbir waa ina Shariif, waa ina Faarax Awadow Maxamuud Muuse dhalay. Ninkii Shariif la odhan jiray dagaalkii haya ka dhacay berigiiyo Dhulbahante ayaa adeer ruma u ahaa. Sacad Muusena u reerabtay ahaayo Hargeyso ku dhashay. Ninkaasuu 3 sannadood wuxuu u xidhnaa 700, 700 buu u xidhnaa, $700. 3 sano muddo dhaaf buu ahaa, muddo dhaaf. Markii saddexdii sane hore ka dhamaatay, 3 sannadood dambana oo muddo dhaaf ah buu sanadkii lixaad u soconayay. Burcu iminka joogaa, Maxamed baa la yidhaahdaa. Dee waa nimanaan meesha kula kulma aan gabaygo aan shoo qaaday. War maxaad ku xidhan tahay caynkaa oo hooyadaa meeday halkan ay joogto? Awal soo Sacad Muuse ma ahayn? Haa haa. Oo nimanku muxuu ahaa? 700 baan u xidhanahay. Adigu ninkii Biciide isagoo ii fudaydey oo aan laaluush iga qaadin ayaan waxaan ku ninkan 700 haddaan ka bixiyo ma la soo daynaya? Haa, berriba waa soo dhamayn karaynaa. Adigu wixii lagu soo wareejinayay iyo kharash kharash yaraa lagu soo wareejinayay mooyaane wax uu ninkaasu iga qaaday ma jirto. Waxaan ku yidhi nin yahow, haba jeclayaysaa meesha ku jirta 146 baa ku jira buu yidhi.
Yaa.
Haye, 146 baa jeelka weyn ku jira buu igu yidhi. Markaasaan ku iri oo ilaa jeelkan ma haba jeclin buu u furay si way u badan tahay. Markaasaan ku haddaad nin raga taho haba jeclaa tahay ma intaad oodaba ka qaado halkaa ka baxdido Itoobiya gashid yaa kusoo qabanaya tolkaa sii daysi. Ilan berigii hore SNMta aynu goosan jirnay nin fiican baa dadka sii dayn jire, inaadeer ma dadka ka horbaydhi. Wuxuu wallahi inaadeer taasi waa sharciga yeeshaan ama sharcigaaba waddanka ka jira. Dadkii anigu inankii baan lacagta ka bixiyey, inankii argagixisada u xidhnaa baan ka hadlay. In Cali Barre abaa maxkamadda haystay, ambiil baa u maqnaa, lacag $2,000 baan bixiyey. Waxaan idhi ha loo socsocdo. Adeeradii iyo walaalkii baan diray, way maqlayaan. Bulbul baa ku jiray, Sayaro Hurwaa baa ku jiray, walaalkii baa ku jiray. Waxaan balooyar ha loogu qabto. Waxa weeyaan ninkii Cali Barraan la hadlayo waan u qaraabo sheegta warniyo ilmo Cashuur Cali Aroos baanu qaraabanaho ayooyinkaya oo Cali Barraa soo garan maysid. Haa, warniyahow ninkan meesha ku xidhan ee yar ee carruurta ah. Marka ninka waxaa lagu soo xidhay eedadii oo Cidagala qabuu la joogay, malcaamad buu dhigi jiray. Wuxuu yidhi un wadani baan taageeraa. Kuwan ina Kaahin inankiisiyo kuwo kale oo og baa waxay ku yidhaahdeen unbaa ku jaajuusayay oo yii waxaan ku jaajuusaynaa waa argagixiso. Markaasaa waxaa la geeyey dukaan meel qori ku sawiran yahay, sawir baanu picture baanu kaaga qaadaynaa. Nin kale oo sii socda Garowe agtiisana waxaa la yidhi lacagiisoo dir ku dhaho, waxaa tidhahdaa Al-Shabaab baan u goosanaya. Hadda waa mooshin loo dhigay. Ninkii 10 sano xadhiga baa lagu qaado, waa xidhan yahay. Marka ninkii Cali Barre la hadlo lambarkiisa soo helay wuxuu igu yidhi inaadeer ninkan cafis buu kusoo bixi karaaye ina Kaahin kale soo reer Yuusuf matid. Haa, ina Kaahin kala hadal wama ina Kaahin aan la hadli karayaaba wuxuu madluun ka yahay meesha la yidhaahdo inaan anigu wadani ku jiro hadlaba. Marka meesha jeelkaa weyn ninna waa kii markii dambe ku dhintay Biciidaa isla markiiba ee habeenkiiba naftu kaga baxday. Yarkiina subaxii markaan soo daayay walaalkiiyo maydhahoo dooxa lagu dilo cid disha inaan war hayninoo haddana aan war loo hayninoo inankaasoo qura la walaalahaa carruur kaba Sacad soo dishay mooye ninkaasoo xagga aabo kala walaalahaa. Subaxii baa la dilay. Iminka wuxuu joogaa Hargeysa. Ninkaasu Burco muu oqoonin, dal muu anaa ku wuri markuu gurigayga beri joogay orodaa carra Habar Jeclaa qabo oo Burcad qabo oo Baldhii qabo oo dadkaaga soo baro. Waa nin Hargeysa ku dhashay. Jeelasha waxaa ka buuxa dad baa xitaa ka buuxa reer koonfureed ahoo jareera baa iskaga jiro oo layidhi waa argagixis oo suuqa laga dhex qabtay oo cid iyo ciirsa toona aan haysanin. Marka anigu waxaan kuri dadkaan cidi ugu imanin ee iska Soomaalidaas ee reer koonfureedka ana lacagtaasi wixii Habar Jecleed intaasi kuu gaari kartana toban toban dollar ugu qaybi. Ilaa anigu marka hore nin quraan u socday. Jeelka Mandheeraan idinka warramaya. Jeelka Mandheera waxa ku jiro oo dhan waxay u badan yihiin Habar Jeclay iyo Soomaali weyn baa ku jira. Marka meesha dhibaatada iyo baabacaasaa jirta. Weli anigu kamaan hadhin arrintii ahayd in Gooja Cadda laga soo baxo oo uu dadku iskaga soo baxo wixii aan u dhalanin. Dhulbahantana dee hadduu isagu Gooja Cadda fadhiyo, isagu keligii ha fadhiyo oo isagaa iskale askarta isku leh oo ina Cambaashe iyo dee ciidan ku wataa.
Isaga iska leho, waa ciidiisii. Waxaanse anugu odhan lahaa xaggan haddeer waxaan maqlayay adiga oo ka hadlayo oo leh isweer ka qabto idinku ku dumiya baan mar aan ku dhegaystay aan maqlayay. Taasu xaqna maaha, mana wanaagsana. Waxa weeyaan qofka maxbuuska xagga dambe xabad baa lagala taagan yahay, hadday dib u baxaan waa la dilaya, labadii kornayl baa dilaya. Xagga horena xabad baa lagala taagan oo dhulbahantaa taagan. Waxa weeye dhinacna uma fayooba.